Xafladda qalinjebinta dufcaddii 10aad ee iskuulka Alpha Institute of Languages, Science and Technology ayaa lagu qabtay degmada Buuloburte ee gobolka Hiiraan. Dufcaddani munaasabadda loo qabtay ayaa ahaa ku dhowaad 50 arday oo dhammaysay barashada caafimaadka iyo kombiyuutar. Waxaana xafladda kasoo qaybgalay maamulka degmada, macalimiin, waalidiin iyo marti sharaf kale oo munaasabadda lagu casuumay. Ugu horreyn, qaar ka mid ah ardayda qalinjebisay ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbado kala duwan.
Oraah Carabi ayaa waxay leedahay: "العلم", cilmigu, "بين التلاميذ", ardayda dhexdeeda ayuu ahaaday. Sidoo kale oraah Ingiriish ah waxay leedahay: "The knowledge", aqoonta, "is the foundation", waa asaaska, "of person", ee qofka. Sidoo kale oraah Soomaali ah waxay leedahay: "Aqoon laan waa iftiin laan, waxbartaan barwaaqo kaarni."
Caawiyay wanaagaaga 100 jeer, ciseyntaada, aqliga iyo dulqaadkaaga suugaan cabiri mayso. Qof haddoo ku yaracaya anigaa caloolyowga la culoobo oo gooyada ka ilmeeyee, caradaada Rabbi baa cuskanaya, ifka kuguma carcaraasho, cadaab aakhiro kuma geeyo, jannada carfiga diinta xuurlacaynkan qooway macaan.
Dharaarba warbay sidaa, dhambaal weeyaan wakhtigu, rajadu guushay dhashaa, aqligu waa dhaamiyaa, dhaqaaluhu waa cilmiga. Markaan dhanka wacan ka dayo, dhaliisha wax bay saxdaa, ereyna waxa loo dhigtaa dhankiisa wanaagga leh. Haddaad tahay ruux dhibsada wuxuu dhahay ruuxa dhaha, dhegtiyo afku ha ismaqlaan, adkaysi haddaad u dhalan, afeeftaa lagu dhaqmaa.
Xiga waxaan u mahad celinayaa marka macallimiintaydu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, dadaal fara badan juhdi nagu soo bixiyeen, ayagana waagu mahad celinayna dadaalkii nagu bixiyeen. Marka xiga, dhalinyarada waxaan leeyahay qalin jibisay, aad iyo aad baad u wanaagsantihiin. Xirfadda aad barateen waa inaad dalkiina iyo dadkiina wax ugu qabataan, waa inaad hore usii socotaan. Meeshaan meel kasii sarreyda ayaan idiin rajaynayaa.
Today, my aim of standing here is to suggest a short lecture about laboratory. So I'm requesting you to lend me your ears for a few minutes. First of all, what is a laboratory? A laboratory is a facility that provides controlled conditions in which scientific or technological research, experiments, and measurements and may be performed. Laboratories are found in a variety of settings such as schools, universities, privately owned research institutions, and corporate research and testing facilities, government regulatory on forensic investigation centers.
Baa ku mashquulin dadka kale guulahooda, keliya ku dadaal in aadan sii joogin halkii aad sanadkii hore joogtay. Jooji fikirka khayaaliga, jooji fikirka khayaaliga ah, jooji fikirka khayaaliga ee bilow ka fikiridda qorshihii aad guusha ku gaari lahayd. Ha u bedelin midabkaaga iyo naftaada si ay ku jeclaadaan. Ahow qofka aad tahay, dadka saxda ah ayaa ku jeclaan doono.
After greeting this day, I wanted to adjust here a short topic about the importance of health. Good health prioritize the healthy and more life to live long. Finally, I wish you to come Alpha School to get good knowledge, such as health, computer, and English. See you and goodbye.
Haddaan dahab iyo diinaar dunida oo idinkaaga dhigo, korkaagana dheeman suro, wax baa iga dhiman. Haddii la isdhaafsan karo, anaa kuu dhiman lahaa, ambadaan kaa dhowri lahaa, culeys waayuhu watiyo xukunkaan kuu diidi lahaa. Laakiin diinta ayna tiri nooluhu waa naxisku joog, markaad dhimatay galbato. Haddaan ifka kaaga haro, cudur baa ii dhashee ogow, waxaa damay oo baktiyey nalkii gurigee ogow, waxaa dhimatay mar kale rajadii noloshee ogow.
Weli dunida maad caban, kugumay caddaan talow, maad arag cidhiiriga, cidlo wehelka maad dhigan, waqti caashaq kuma surin, dhibta maad cawaysmin, qofay hanti ciisho walwal ciila maad noqon. Casho qura maalmuhu dacar kuma siino, cibro kuuma tababarin, cashar kuuma dhigan adag, dadka caamiyo mudan qof la cawra maad noqon.
Wakhtigu inuu cajiib yahay maxbuus ciilan baa garan, laan iyo carruurnimo duqciroobay baa garan, in colaaddu halis tahay nimuu cadow qabtaa garan, aayadaha cimrada sida caalamkii dhigtaa garan, waalid iyo carruurnimo agoon ciirsigaa garan.
Caawaba haddii aanan celinayn abaalkaaga, cil iyo nur weeyaane, cimrigaagu raag hooyo. Caan weeye magacaagu, cirka weeye sharaftaadu, cajiib weeye weedhaadu, cashir weeye noloshaadu. Dulqaad badan hooyo dira, dareen badan daymo wacan, deeqisiman darajo badan, dalbiga nolosha doona doon wacan.
I am greeting you with the Islamic greeting, which is Assalamu alaikum, peace be upon you. First of all, thank you to God, to God. First of all, To God who made it possible for me to be here today. Secondly, I would like to thank my parents who support me to be here today. I would like to thank all honorable teachers who to judge me. Actually, today my joys and happiness cannot be mentioned. I am very happy after that. I say to all the students here graduation.
La'aanta adduunyadu hubaashi habeenkama baxdeeno, iftiin lama heleeno, dadku uma hayaameen, xidigood ku lulatiyo sida haad ma fuuleen, dayaxeega joogiyo hubka laguma tuureen, hawo laguma gaareen, cirkay reer ka muuqdiyo. Hooyoy, addoommuhu halkay maanta joogaan adiga horseedee, intaad hanad xambaartee, haaneedka siisee, horaadada jaqsiisee, habtibaa xisaabiyo tiri lagu helayno. Marka aad nin hiiloon laga baqo heshiisyaa, halyii dhiiran dhashabaa hooyo lagu xasuustaa.
Dunta layga beerow, darajooway aabow, daadihiyahaygow, daryeelahaygow, doorka nolosha kaabow, nolosha ii dambaysiyo degmadan hiigsanayiyo howl iga dahsoonaa, doog igu xambaaree, ii dhig darustee, ii daaro nolosho.
Ayow caadilo cudurdaad inta beertayo cadti aanta soo jooyo caasimaayo waalidkay intuu caqliga joojo aabbo intaad Allahayow caadilo cudurdaad inta beertayo cadti aanta soo jooyo caasimaayo waalidkay intuu caqliga joojo aabbo intaad cududaadiyo caqligaada igu maashay intaad caqleed nololeyn.
Adiga ah nuurkii Eebe, Rabbi baa koryeelay qadarka, yaa imaam alamri yusran.
Yay aqoontu kaa dadin, debnayay kaa oran, aayadaha daliilkiyo dembiyay kaa qorin, dawo ma laha xumaantuye, xaqiya lagaa duwin, malaa'igta duushiyo dembiyay kaa qorin, Rabbi daayin weeye yuu iilka kuu dirin, dabkii cadaawada kama naxayaan xaqu.
Sidoo kale waalidiin iyo macallimiin goobta ku sugnaa ayaa bogaadiyey ardayda maanta qalinjibisay.
Waxaa mahad kaloo gaaran u celinayaa ninka la yidhaaho Ustaad Efiye. Ustaad Efiye Buulo Burto ayadoo indhaha ka dansanoo yimid. Runtii markaan ka hadalno, iskuulaad waa jiraan oo macda ama private ah waa jiraan, laakiin iskuul si gaar ah oo caafimaad looga bixinaayo ama computer science laga bixinaayo macallin Fiye nooga ka hor nooga imaan. Waa jiraan wax horo, laakiin Fiya nooga horreeya hadda. Hadda anigoo waalidna macallinkayga waa macallin. Horta waa kaaga mahad celinaa, taas waa mahadsan tahay. Ustaad Soortimaan asigana hadduu Ilaah yidhaahsana waa mahad celinaa.
Waxaan marka isku dardaarmaynaa inaan u diyaargarowno bisha Ramadaan ayaamaheeda kala duwan oo khayr ka badan, inaan ku qaabilno soo dhoweyn iyo tarxiib. Waa shahru Qur'aan waaye, waa shahru caafimaad. Qofka sanadka 12-ka bilood hal maalin ah oo ka mid ah, hal biloo ka mid ah ayaa la yidhi soonka la waajibiyey, si sanadka hore o dhan wuxuu soo cunay uu caafimaad ugu helay. Waa bil caafimaad. Marka aan soo dhaweyna haddii Ilaahay yidhaaha. Nafteedii naftiina wuxuu u dardaarmay Alla kacabsigiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo iyo bogaadan iyo tahniyad iskugu jiro uga dirayaa macallimiinta iskuulka Alfa dhammaantooda iyo ardayda qaybahooda kala duwan, gabdhaha iyo wiilasha. Waxaan ku salaamaya asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan leeyahay ardayda qalin jebinaysa, hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxay gaareen qayb ka mid ah hadafkoodii ee ay ka lahaayeen waxbarashada. Kolley waxaan leeyahay waxbarashada ma dhammaato, balse waxay leedahay bilaaw. Marka waxaan leeyahay inaad dadaalkiina laba jibaartaan oo yacnii nin walba waxaa la yidhi faraska markuu ordaayo waxaa lagu dhuftaa jeedal. Jeedalka waxaa loogu dhufanaya ma ahan faraska waxyaabo kale ee waxaa waaye orodka inuu laba jibaaro. Marka waxaan leeyahay ardayda waa dadaasheen, juhdi fara badanaa bixiseen, dadaalkiinnii iyo juhdigiinnii inaad ka miro dhalisaan.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xiray gudoomiye ku-xigeenka dhanka maaliyadda degmada Buuloburte, Liibaan Cabdi Buruuso, oo munaasabadda ka qayb galay.
Waxaan bogaadinayaa ama soo dhoweynayaa xafladda qalinjibinta ah ee daadihinayaan Ayaa ku soo dhoweynayaa marka ugu horreyso. Midda labaad, waxaan soo dhoweynayaa oo kale ardayda gabdho iyo wiilal iskugu jiro oo ay markaasi ay ka baxeen ama ka qalin jibiyeen madarasada Alfa. Ayagana waa soo dhoweynayaa ardaydaas oo iskugu jirta qaybaha kala duwan ee caafimaadka iyo aqoonta kale maadiga ah. Intaba waa soo dhoweynayaa. Waa horumar, waa aqoon ku soo korortay ama horumar ku soo korortay degmada Buuloburte. Waan bogaadinaynaa insha Allah.